Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal iyo dhegeystayaal meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac oo xilligan oo kale aad kala socotaan Telefishinka Qaranka Soomaaliya iyo Raadiyo Muqdisho oo codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Qodobada barnaamijka aan idinkugu hayo caawa, hadduu Alla idmo, waxaa ka mid ah Wasaaradda Amniga ee dowlad goboleedka Galmudug waxa ay maanta dadaalo ay samaysay oo ciidamo boolisa ku wareejisay kontaroolada ku yaala magaalada Gaalkacyo, halkaas oo markii hore ay joogeen maleeshiya beeleedyo, dadkuna ay dhibaato badan ku qabeen. Haddaba mawduucyo ku saabsan ama waraysi ku saabsan ayaan idiin hayaa howlgallada ka socda Galmudug iyo sidoo kale xanuunka COVID-19 oo deegaano ka tirsan Galmudug iyana laga helay, iyo sida dowlad goboleedka Galmudug ay hawshaas bulshada ugala tacaalayso dhinaca wacyigelinta iyo sidii howlahaas ay u wajihi lahaayeen. Dhinaca kalena, xanuunka COVID-19 hadda waxa uu u muuqdaa inuu kasii yaraanayo caasimada Muqdisho, sida ay ku dhawaaqday Wasaaradda Caafimaadka ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Waxaase la sheegayaa inuu usii gudbayo gobolada oo xaaladahaasi ay kusii kordhayaan. Maxaa la gudboon bulshada si aan loo yaraysan xanuunkan iyo saameyntiisa? Iyana mawduucaas barnaamijka qayb ayuu ka noqon doonaa hadduu Alla idmo, waana ku falanqeyn doonaa mar kale iyo barnaamijka Raadraac. Waa tahay, daawadayaal iyo dhegeystayaal, aan ku bilaabay barnaamijka. Wasaaradda Amniga ee maamul goboleedka Galmudug waxa ay ciidamo boolisa ku wareejisay kontaroolada ku yaala magaalada Gaalkacyo oo horey ay ugu sugnaayeen maleeshiya beeleedyo, dadkuna ay dhibaato badan ku qabeen. Dhinaca kalena, guud ahaan xaaladaha ka jira deegaanada Galmudug ee la xiriira xanuunka COVID-19 oo degmooyin ka tirsan gobolkaasi laga helay ama deegaanada Galmudug, hadduu Alla idmo, mawduucaas iyo wasiirada dowlad goboleedka Galmudug ayaan barnaamijka kusoo qaadan doonaa. Laakiin waxaan sii gudagelayaa mawduucyada kale ee la xiriira xanuunka COVID-19 oo hadda Wasaaradda Caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya ay sheegtay inuu kasii yaraanayo magaalada Muqdisho, hase yeeshee uu kusii gudbayo ama uu usii faafayo gobolada kale ee dalka. Maxaa la gudboon bulshada si aan loo yaraysan xanuunkan? Waxaa barnaamijka marti noogu ah oo ila jooga Doctor Xasan Cadaay oo kamida ama ka howlgala Banaadir Nursing Home oo ku yaala magaalada Nairobi, cisbitaalka la yiraahdo. Haddase stuudiyaha igula sugan. Doctor Xasan, soo dhawow.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Assalaamu calaykum guud ahaan Telefishinka Qaranka Soomaaliya. Aad ayaa idinkaaga mahad celinaya barnaamijka aad isiisaan. Waxaana jeclahay inaan faahfaahin buuxo ka bixino barnaamijka COVID-19.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay, Doctor Xasan. Xanuunka COVID-19 hadda wasaaraddu waxay sheegtay inuu kasoo ilaaday ama uu kasii yaraanayo magaalada Muqdisho, gobolada kalena uu usii gudbayo. Mujtamaca maxaa la gudboon?
COVID-19, sida hore loo sheegay, waa cudur aafo hadda adduunka beryahan aada u haysay. Runtii sida la socdan, dadaal dheeri ay gashay Wasaaradda Caafimaadka ee Soomaaliya, waxaad moodaa Muqdisho inay aada u xakamaysay, wacyigelin badanna laga qaatay. Balse sida hadda la sheegayo, gobollada ayuu ku laabtay. Gobolladana waxaan aada uga xumahay in dadaalka magaalada Muqdisho yaallo oo kale inuusan oolin.
Ama imkaaniyaadka iyo waxa ay haystaan oo aada u yaryahay.
Waa ayaan daro marka, balse dadka waxaa ku habboon in ay u fiiriyaan media, inay la socdaan talooyinka dhakhaatiirtan ay maqlaan, ayna gacmahooda dhaqaan mar walbo, aysan afkooda iyo ishooda iyo sankooda aysan gelin gacan nadiif aan ahayn. Waxaa muhiim ah in mask ay qaataan. Face mask wuxuu difaacaa cudur walba infection oo qof kale kaaga imaan lahaa. In gloves la qaato haddii la awoodo, qofkana laga durgo ilaa iyo 1 mitir.
Si fiican si uu uga yaraado. Waayahay, maxaa isleedahay hadda Soomaaliya marka laga hadlo, gaar ahaan magaalada Muqdisho, wasaaraddu inkastay dadaal badan ku bixisay wacyiga dadku inuu soo fiicnaanayo, gobolladuna dee xog ogaal ay u yihiin ama warbaahinada kala socdaan ama social mediaha, warbaahinta bulshada ay kala socdaan, maxaa is leedahay dadku wacyi ku filan waa haystaan oo ay uga taxadaraan khatarta xanuunkan? Ma is leedahay?
Magaalada Muqdisho runtii Waxaa ku yaalla intaasoo cisbitaal ama dhakhaatiir ayaa laga helaa ayagoo isu fogeyn. Marka mar walbana dhakhtarka ama telefonkiisa la helaa ama goobta loogu tegi lahaa. Sidaas ayaa fududaynayso in ay dhakhaatiirta iyo bulshada isku xirmaan. Laakiin sidaan la socono gobollada waxaa ku yar dhakhaatiirta, hadday joogaanna goobaha ay isu jiraan ayaa kala fog.
Kala fog. Waayahay, mujtamaca hadda Galmudug xanuuno badanna laga soo sheegayaa. Xalay barnaamijka waxaan ku qaadanay ilaa afar qofood inay ku dhimatay ama xanuunkan ay ugu geeriyootay Cadaado, deegaano kalena ay suurtagal tahay in dad lamida ay xanuunadaas qabaan, inkastoo rasmiyan aan la xaqiijin xanuunkaas, haddana calaamadihii ayaa la tilmaamay, dadna inay u geeriyoodeen, dadna xanuunkii uu hayo. Marka sidee lagu garan karaa xanuunkan?
Runtii xanuunkan haddii qofka temperaturkiisa ama qandhadiisa ay korodho ee 38 ilaa wixii ka sarreeya 40 ay gaarto, waxaa aada muhiim u ah inuu qofkaas taxadar galo. Sida hadda adduunka laga sheegayo xataa qofka markuu hypertension ama waxa u noqdo ee qandhadiisa korto, culays wuxuu keenaa in xanuunka si degdega ugu yimid la dareemi karo, waana qufac iyo qandho markay israacaan.
Si fiican.
Balse gobollada dhibka ay qabaana waxay tahay goob lagala taliya ma laha. Tasiilaadka magaalada yaaloo kale ma yaalo, dhakhaatiirta sida halkan looga helo loogama helayo. Balse in bayaan loo diro ay dowladda dadaalkeeda meesheeda kasii wado, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka, ayadoo dadka kala ballamayso in ay cudurka markuu jiro inuu jiro ay ogaadaan. Marka labaadna taxadirkiisa ayagoo muujinaya ay qaataan mask iyo gloves, mar walbana ay gacmahooda dhaqaan.
Dhaqaan. Waayahay, aad waad mahadsantahay Doctor Xasan Cadaay oo ka howlgala Banaadir Nursing Home oo magaalada Nairobi ku yaala. Waa kugu soo laaban doonaa. Galmudug haddaan dib ugu laabto, waxaa hadda lineka toos ugu jira oo nagu soo biiray wasiirka warfaafinta ee dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Shire Falagle. Wasiir, waad imaqlaysaa sidaan filayo?
Si fiican.
Haye, xanuunka COVID-19 inkastoo mawduuciisa aan usoo laaban doono, marka hore waxaad sharaxaad kooban naga siisaa howlgalladii ciidamada booliska aad ku wareejiseen maaragtay kontaroolada magaalada Gaalkacyo iyo hawshaas sida ay u dhacday.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan dadka Soomaaliyeed, khaasatan dadka reer Galmudug ay dhegeysanaya iyo telefishinka qarankaba waa salaamaya. Ilaahay faliis, Galmudug ama Mudug waxaa ka dhacday wafdi ballaaran oo wasiirka amniga uu hogaaminaya Axmed Macalin Fiqi, oo aniguna qayb ka ahaa, iyo wasiiro kale ayaa maalmihii lasoo dhaafay joogay gobolka. Waxaana u kuurgelaynay dadka deegaanka, odayaasha, duqeyda iyo culummada. Dadkuna waxa ay nagu saboodgaleen, nagu raaceen in arrintaasi aan si geesinimada ugu bareero. Annaguna arrintaasi waa wajahnay, dhib badan kalabaana kulmin. Dhammaanba checkpointyadii xaaraan tahay ay yiilay deegaanka ee isbaarada ah waa qaadnay, ayadoo aan dhiig ku daadan, waana ku guuleysanay. Caawana dhammaanba gobolka Mudug waddooyinka soo gala ay waxa weeye booliska gacanta ku haya. Ciidamadii meelahaas joogana dhammaantoodba gacanta ku dhignay, waana dhaqan celinaynaa, tababaraana u furaynaa. Kuwa kale ayaguna meelaha kala joogjooga dhammaantoodna ayaguna sida ugu dhaqsiyaha badan ayaa oo saacadaha soo socda ayaanu xeryo aan galabta iyo u sameynay ugu xareeynaa. Waxaana gelinaynaa tababar iyo hawlo inay galaan, markaasna ay ka mid noqdaan ciidanka daraawiishta Galmudug. Dadka iyo ciidamaduna dhammaantood waa nagu raaceen, aad iyo aad baa loo soo dhaweeyaan, ku guulaysan.
Waayahay wasiir, dabcan maleeshiyaad baa meeshii hore u joogi jiray oo runtii iyaga xaggeed u qoondayseen maaragtay raggii hore u joogay oo maleeshiyaadka ama inaad xaraysaan oo tababaro iyo ciidamada maxaa u qorshayseen?
Qorshuhu mar haddii ay dowladda Galmudug gacanta ku dhisay daraawiishta Galmudug in lagu daro oo xirfad loo abuuro, la tababarona aan go'aansanay. Intii qaadan karta inay ciidan ahaato ciidankaa lagu dari doonaa, intii kale ee aan ciidan qaadan karinna xirfado kala loo abuuraya. Gacanta dowladda Galmudug ay ku jiraan. Kol haddii sidaas tahana waxa weye noloshooda waa loo abuuray, waana ka raysan doonaan dabayl fadhigii iyo dulmigii wadada ka yiilay. Marka xeryihii iyo agabyadii iyo wixii aan ugu talagalan intaanan howlgalka aana samayn ayaan barahaas calaamadaynay.
Meelo ka fogfog magaalada ayadana haatan aan kormeero iyo howla ku haynaa, geynaynaana, kuna xanaanaynana, kuna tababaraynaa, wana mid noqon doonaan ciidanka sugi doona ammaanka Galmudug.
Waayahay, ciidamada ama maleeshiyaadka hadda aad ii sheegtay Gaalkacyo iyo Mudugba iska dhe meelo lamid aad hadda ka ururiseen, qaar badan oo kamid a deegaanada Galmudug maleeshiyaad sidaas oo kale ah oo maaragtay aada u badan baa jooga oo meelaha qaar ama sharci darro lacaga ah dadka uga qaada ama si kale u tuugaysta. Awood intee la eg baad u leedihiin hadda inaad kuwaasna hawl ka qabataan oo maaragtay deegaan nabdoon oo ciidamo awood leh oo ku filan maaragtay Galmudug aada u heshaan? Awood intee la eg baad u leedihiin?
Meelihii noogu daraa oo awoodaha u baahnaa oo awal cid waliba ay u taag weyday, gobolka Mudug iyo laamiga udhexeeya, haddii Ilaahay ku idmaayo, isku xira dalka waqooyiga koonfur Mudug gala ayay ahayd waxa yiilay uguna daraa uguna xooganaa, ayaguna caawa gacanteeda ku jiraan. Waxa kale waxa weye waa waxyaala iska teelteela iyo dad qoryo iska sita. Amar baana maanta laga soo saaray, qofna qori kuma dhex qaadan karo magaalo iyo meel kale midna. Wadada ciddi lagu arko oo aan ciidanka Galmudug ahayn waxaa loo aqoonsanayaa qaaticu dariiq, waxaana la go'aamiyey in lagu toogto meeshooda haddii ay noqoto in wadada lagu arko dad hubaysan oo dadka dhibaya. Digniintaas maanta amarkaas waa la sameeyey. Waxaa kaloo weheliyey daraagiga oo aada ugu badnaa sida qamriga oo kale, ayadana go'aanaa laga soo saaray. Baabuurkii lagu arko iyo qofkii lagu arkay iyo gurigu lagu arkay in lala wareego, ciqaabna la mariyo. Markii sidaas arrimuhu ay iskugu duba dhaceenna way sahlanaat. Haatan caawa aan kula hadlayo isbaaro sharci darraha oo Galmudug dhex taalla ay ma jirto. Laga yaabo in hub lala socdo, ayaduna farahan ku hayna. Maalmaha soo socdana waxaan rajeynayna inaan suulino. Dadkuna waxay nala garab taagan yihiin taageero. Dhalinyarada laftigoodu way dareemeen inay haddii Ilahay kuli aysan qaabkan u noolaan karin, oo in badanoo ayaga kamid oona soo dhaweysa.
Waayahay, mawduucaas aad baad ugu mahadsan tahay sida kooban ee aad noogu sharaxday. Waxaan rabaa dhinaca kale, deegaano ka tirsan Galmudug xanuunka COVID-19 dad calaamadihiisa ka muuqdaa laga helay oo magaalada Cadaado ay ka mid tahay. Deegaano kale oo Galmudug ka tirsan waxaa suurtagala in xanuunka weli uu kusii baaho. Wacyigelin, door wacyigelin oo hadda idiin abaabulana ma jiro sida igu maqaala. Maxaad u qorshayseen mujtamaca aada mas-uulka u tihiin oo adiga wasiirka warfaafinta iyo guud ahaan madaxdii Galmudug, maxaa idinkaga qorshaysan hawshaas inaad wajahdaan?
Sheego xanuunkani markii uu soo galahayay dunida oo aada u maashaynayay, Galmudug waxaa siyaasadda maashaysnayd oo isbeddel lagu hayay, dowlad cusub iyo waxba iyo ayaa la yegleelayay iyo nidaamyo isbebedelahaya. Waxaa marka haatan noo kulmay annagoo dowladdii dhamaystiray iyo xanuunkiyo nagu dhamaystiran. Marka si qeeladhaan dheera oo tan haatan codkeeda aan ku gudbina ayaan dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka waxaan nagu sheegaynaa calaamadaha lagu arka maaha xanuunku waana maashiiyey, waana na wada deegaan kasta waa loo daadsan yahay. Wax lagu ogaan karin oo isagayaana ma jiro, ma haysano qalabkii lagu ogaan lahaa. Waxaana ku xaqiijinayaa deegaanka Galmudug magaalo iyo baadiye iyo tuulo meeshii 100 qof joogto 80 ka mid a xanuunku caawa ee aad bay u qandhaysay u jiran yihiin. Waxa ay qabaanna lama tilmaami karo, sababta waxa weeyaan wax agab oo aan haysana male, waa gacmo banaanahay. Hadday noqon lahayd laboratorygii, hadday noqon lahayd oxygenkii, hadday noqon lahayd arrimaha kale oo maaragtay jira, qoondayntii dowladda federaalka waxyeelihii ka jirayna far ma ka dhaqi karto hadiiba ayda soo gaarto. Sababta waxa weeyaan intaanu dowladda iyo wax kusii jeedno, dowlad la dhisayay ayaa xanuunkuna nagu soo jeeday. Markaan waxa weeye waxaan dhex taagannahay alloona bixiyo mooye halis weyn, qof iyo labana maahan, tirsi male.
Waayahay, ka sokow inaad hadda heshaan agab iyo wax lamida, idinku ma haysaan ama ma qorshayseen, abaabul ma samayseen oo mujtamacii xitaa door wacyigelina inaad qaadataan, in bulshadii la abaabulo, maaragtay xiriiro xataa inaad samaysaan ama wasaaradda caafimaadka ama hay-adaha ay qusayso, doorkaas ma qaadateen? Haddaad qaadateen, maxaa ilaa hadda miro dhala oo mujtamacaad mas-uulka ka tihiin aad u sheegi kartaa?
Ilaa Intii wasiirada cusub baarlamaanku ansixiyo ay xalaal noqdeen muddo hadda waxaan umaleyn ilaa 15 cishaa kama badna. Habeen iyo maalin laba seexanin, madaxweynuhuna waa iyo madaxweyne ku-xigeenkuna way guddoominayeen, loomana kala kaco. Xiriirka beesha caalamka, dowladda federaalka ah, haddii ay kuli dadka oo la wacyigeliyo goobaha oo lagu qeyla dhaamiyo. Laakiin wax oo dhan waxaa isku fuuqsanaya waxa weeyaan mar haddaanan laboratorygii haynin, mar haddaanan haynin dee waxyaalihii dadka neefta ka soo jiidahayey, waxa weeyaan wax kastoo la xanuunkuna uu aad noogu ballaaran yahay, uusan ahayn sheeg sheeg iyo qofkaas ma qaba iyo ma qabo, aan hubno inuu aad noogu ballaaran yahay. Waxa weeye waxaan taaganahay in qeelalaan dheer iyo in naloo soo gurmado, khaasatan dowladda federaalka oo ay adduunkana noogu qeeldhaamisa, iyaduna ay dowladdii Soomaaliyeed weeye ay soo gurmato. Wax aan hayno iyo waxaan iyo xanuunka suu noo hayaana waa kala badan yihiin. Qoondaynta dee waxa weeyaan waa dadka gacnaha dhaqa oo guryihiina jooga oo kala fogfogaada, waa hadal buuxo la sheego, laakiin haddii ilaahay ku idmaayo kuma filla Galmudug arrintaasi. Waana qoondayna, guddiyo badan baa lase guddiga coronavirus ayaa jira oo golo wasiir ah oo 7 xubnood 8 xubnood ka kooban oo aan habeen iyo maalin seexan. Gobollada iyo deegaanadana wufuudo kala duwan baa loo diray oo ka soo qayla dhaamiyey oo jooga.
Maxay tallaaba u qaadeen, wasiir? Maxay tallaaba u qaadeen ilaa hadda?
Ya Talabaday qaadeen hadde waxa weeye waa tallaabo fara badnaana weeye. Annaga waxaan ku filana inaynu dadka wacyigelino oo u sheegno astaamaha haddii la isku arko noocaasa sida ay yeelayaan iyo sida laga rabo. Waana iska taqaanaa oo haddii xanuunka kale ee Soomaalida uma hoggaansamin meeshay rabtaa joogto, xitaa kuwii joogay dalalka dibadaha Yurub iyo America ayaa u hoggaansami waayey. Waa garan kartaa hadda wiil hoog Mudug joogay hargab kibrey baa ku haya, u hoggaansami maayo. Marka laakiin un dee inta tabarteeda waanu halgamaynaa, faradhaq noqotaya iyo afgashi noqotayaaba, laakiin wixii looga hortegi lahaa laguna hubin lahaa in xanuunku uu asaga yahay ee naga maqan.
Waayahay, magaalooyinkii qaadkii baa iska soo gala ama maxaa la yidhaha mujtamacii weli waa isdhex fadhiyaan. Maxaa la yidhaha tallaabo gaar oo hadda dowladda Galmudug ama dowlad goboleedka Galmudug ay qaadata ma jirto. Idinka laftiina miyaanay mas-uuliyaddaas idin saarnayn? Doorkaas miyaanay ahayn inta aan qalab iyo howl kale la gaarin xitaa inaad isku daydaan inaad maaragtay hawshaas uun sii qabataan?
Coronaviruska hadde China ka soo bilowday, Chinana jaad uma keenin. Haddii ay kuleeyahay jaadkuna xaduudada waaweyn oo aad loo u ballaaran oo dhinaca Etoobiya ah ayuu nooga yimaadaa oo aad u fara badan. Intaas waa ceyrsanaynaa, waa ka daba rogmanaynaa. Jaadkuna wuxuu ka mid yahay maadooyinka awood kasta oo timaada aan dalka Soomaaliya in laga suuliya ay aada u adag tahay oo waad og tahay. Marka coronavirus jaada idiin soo gala wax saxa ma aha. Coronavirus waa cudur caalamiya, wuxuuna u baahan yahay kahortag. Qalabkii wixii looga hortegi karna waa kuu sheego ma hayno. Isdhex fadhiga iyo inaan la hogaansaminna waxa weeye waa wax jira weeye oo run ahaantii dhaqanka Soomaalida bay ka baxo, waa dalkii iyo dadkii oo dhan oo aad u hooseysaa. Laakiin macnaheedu ma ahan haddiinan ina afka xiran ama isku dhawaataan cudurkii baad adinku wadaan. Waxa weeye kaalmo caalamiya iyo mid dowladeed iyo mid loo kala inta waa u baahna.
Waayahay, waad mahadsan tahay wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dowlad goboleedka Galmudug Axmed Shire Falagle oo khadka telefoonka toos noogu jiray isagoo ku sugan Galmudug. Waxa uu nooga warramayay guud ahaan xaaladda deegaanada Galmudug, gaar ahaan howlgalladii ciidamada booliska loogu wareejiyey kontaroolo ku yaala magaalada Gaalkacyo iyo deegaano ka tirsan gobolka Mudug, iyo guud ahaan xaaladda COVID-19 oo astaamo kamida laga helay dad badan oo Galmudug ku sugan, qaarna ay u dhinteen. Ilaa haddase aan xaqiiq rasmiga loo hayn, laakiin dad badan ay rumaysan yihiin in calaamadihii COVID-19 dadka qaarna ay u dhinteen, kuwo kalena ay u xanuunsan yihiin. Aad baad umahadsan tahay wasiir, waa kaaga mahad celinayna waktigaaga iyo fursadaada. Waxaan rabaa inaan dib ugu laabto, raallihaw Dr. Xasan, mawduuceena sii gudageli doonaa hadduu Alla idmo. COVID-19 gobolada waad arkaysaa xaaladaas ka taagan, dhibaatadii mujtamacii dhibaato badan buu haystaa. Waxaa laga yaabaa maamulada ka jira inaanay awood badan oo ku filan ulahayn inay xakameeyaan oo Oo hadda Galmudug oo kale inaanay jirinbo wixii wax lagu baari lahaa, wax lagu ogaan lahaa. Marka dowlad iyo shacab maxaana la gudboon?
Bismillaahi. Marka hore waxaan aada uga xumahay dhibaatada ka soo yeeraysa Galmudug. Waxaan u mahad celinayaa wasiirka warfaafinta sida uu u bayaaniyey aqoon-yahan Soomaaliyeed. Waxaan adduunka heer u xakami waayey ayuu gaaray. Waxaa muhiim ah in aqoon-yahanka Soomaaliyeed ay u sara kacaan, siba dhakhaatiirta. Dadaal ballaaran ayaa Muqdisho laga muujiyey, laakiin sida aan dareemayno caafimaad ku filan ma haystaan gobollada. Waa in gurmad loo fidiyaa bini aadamnimo. Runtii dowladda kaalinteeda Muqdisho maadaama ay ka soo baxda, waa in ay gobollada ayagana intoo kaleeto ku bixisaa. Muhiimaddaa waxay tahay dadka dhiban ee lasoo sheegay, boqolaal aan lasoo sheegin ku hoos jirto.
Si fiican.
Dhimashada inta la ogyahay in ka badanaa jirto. Marka in Ilaahay la baryo, laakiin dadka midda labaad loogu daro in ay kala fogaadaan, maaskalana xirtaan, wacyigeli fiican ay qaataan, ayna ogaadaan dadka Soomaalida madax adeegooda waxay ka mid tahay waa hargab iyo cudurkan annaga muslimnahay nama soo gaarayo.
Wacyigelin loo sameeyo. Nama soo gaarayo, waa waxyaaba aan
Marka in ay aaminaan ayay difaac ka mid tahay, in ay aaminaana muhiima.
Oo xanuunka uu jiro. Waayahay, waxaan rajaynayaa in mawduucan maadaama gobollada iyo imkaaniya la-aanta iyo waxa xanuunada hadda laga soo sheegayo, aan rajaynayno inaan helno wasaaradda caafimaadka dowladda dhexe oo mawduucan aada u quseeyo. Laakiin waxaan rajaynaya haddii ay suurtogeli weysa inta aan barnaamijka ku guda jirno in barnaamijyadeena kale aan rajaynayno inaan wasaaradda ku helno si aan u weydiino mas-uuliyaddaas iyo waxa uga qorshaysan hadduu Alla idmo. Doctor Xasan, aan dib kugu soo laabto. Dadka mujtamaca Soomaaliyeed, maadaama aanay qaarkood ama intooda badan weli yani u bislayn ama u dhagan nugleyn wacyigelinta, xaaladiina ay socoto, khatartiina ay meelaha qaar kusii badanayso, oo hadda gobollada maaragtay aada ugu nugul yihiin maadaama cisbitaaladii, agabkii iyo wixii aada u yaryihiin, maxaa la yeelayaa?
Runtii waxaa nasiib wanaag ah adduunka inuu waayahan ka soo yaraanayo cudurka. Beri oo Soomaaliya aada fara baan ugu hayayaa jirtay. Magaalooyinka waaweyn ha ugu darnaadaano. Marka loo fiiriyo gobollada, jaanisya yar ayay haystaan. Kow, kala fogaanshaha u fudud oo shacabka ku yar. Marka labaad, in yar oo istaqaana ee gabay ama fariin waxay soo gudbisa ayay noqon karaan. Soomaalida marka loo sheego in gabay wax loogu sheego, ixtiraam gaar haysiiyaan, laakiin nin dhakhtar ahoo sarwaal iyo shaati wato markuu tuulada tago, waxay leeyihin ninkan reer magaalka maxaa wuxuu sheegaya, kuma dhegaysanayaan. Laakiin ereyga abwaanada Soomaaliyeed ayay qusaysaa mar haddayba gobollada u gudubta.
Abwaanadii doorkooda la joogaa.
Barnaamijka qaybta caafimaadka marka loo fiiriyo, wasaaradda caafimaadka inaysan wax akranayn waa dareemaynaa. Adduunka malaayiin ka dhimanaysa ayagoo wax laga qaban karin. Wasaaradda caafimaadka kaalinta ay ka soo baxday dowladda Ayaa u jeednaa, balse waxaan dhahaynaa dadaalka dadaal ha lagu daro, gobolladan hala gaaro.
way dadaashay. Hala gaaro. Waayahay, waa dhinaca kale marka la fiiriyo gobollada laftooda iyo dadkii maaragtay maamulada laftooda, iyagu maxaa kaalina uga aadan oo ilen qalabkii iyo wixii haddii ka maqiyin? Hadda cabashada wasiirka waad maqlaysay inaanay weli waxba gacanta ku haynin. In dadaalkii lasii bilaabo, mujtamacii lasii wacyigeliyo, maxay qaadan kartaa?
Soomaaliya waxay taqaanaa xaalad emergency inay u taxadirto, ilan colaado ayaa muddooyinka ugu dambeeyey ku badnaa. Maadaama kan emergency kale uu yahay, welina lala qabsanin, waxaa ugu habboon karantiilka.
Si fiican.
Qof walba ee xanuun dareemo ha isa karantiilo si yuusan dadka kale ku faafinin.
Ku faafinin.
Muhiimadda waa intaas.
Waayahay, xanuunkaas siduu dadka ugu gudbayaa, caruurta iyo dumarka iyo siduu u kala badan yahay, qaaradaha uu kala leeyahay iyo qaababka uu kala yahay, bal haddaad noo sharaxda.
Cudurka sida runta ah, qofka da'diisa ay ka yarta 40-ka sano, dhibka uu ku qaban karo waa yarta, balse qofka markuu 40 dhaafo, xilliga da'duu soo gaaraa oo jirkiisa o dhan ayaa sii dabcaya.
Si fiican. Wuu u nugul yahay marka.
Wuu u nugul yahay inuu cudurka u jiifto ama uu dhibaato weyn gaarsiiyo.
Waxaa kaleeto oo dhibaato keeni karo dadka qaba macaanka, dhiigkarka, baarka keliyaha, cudurradaas ama asmada dadka qaba wuxuu u keenaa dhibaato weyn. Laakiin sida xaqiiqda ah, ninka magaalka jooga laba dhib ayuu qabaa, ninka miyiga joogana laba dhib ayuu qabaa. Kan magaalka joogaa wuxuu yahay wax kiimikaysan ayuu isticmaalaa sida badan. Kaasna wuxuu isticmaalaa waa xoolihii iyo caanihii sida badan iyo wax mirihii geedihii ka soo go'a.
Si fiican.
Laakiin ninka magaalka jooga wax kiimikaysan maadaama uu isticmaalo, cudurradiisa badan.
Badan, si fiican.
Macaanka yarna waa laga helaa. Reer miyiga labada jaanisay haystaan, socodkooda wuu fog yahay oo in badanay socdaan.
Way Socdaan.
Waxayna isticmaalaan wax natural ah oo xoolihii laga helay ama geedihii laga helay. Markaasaa wuxuu ku yaraan karaa cudurka, ayaga ku yaraan karaa dadka miyiga jooga ama gobollada fogfog jooga. Bal iyada lafteeda gobollada waxay leeyihiin degmooyin ama tuulooyin ama gobol magaalo madaxi la isugu yimaado.
Ha ha meel.
Mujtamacaas waxaa muhiim ah, kow, inay dhakhaatiirta tala ka qaataan; labo, in ay gurigooda isku karantiilaan haddii xanuunadan isku arkaan. Xanuunada isku arkaana waxay ka mid tahay inay qandho saa'id arkaan iyo qufac qalalan. Waxaa habboon markaas muddo intuu iska baxnaanayahay 14 maalmood inuu gurigiisa ku jiro.
Ku jiro, sax. Si mujtamaca u badbaadiyo.
Waxaa ka badbaadayo Waxaa ka badbaadayo inuu dad kale u gudbiyo, waa laga badbaadaa. Inuu asagii sii dhul dhacan wuu ka badbaadaya, xataa hadduu hawada ka xaroodo.
Ha, waayahay. Waxa aad tiri, ditore, dadka magaalada ku sugan maadaama dhibaatooyinkaas qabaan wax badanay u nugul yihiin. Hadda waxaa igu maqaalaa, inkastoo daraasaad aanan jirin rasmiya, haddana magaaladii in la geeyey raashinka laftiisa magaalada laga isticmaalo in la geeyey miigii oo raashinka kiimikaatiga dadka. Marka ma la dhihi karaa xataa kuwa miiga jooga ama dhulka gobollada jooga iyaga laftooda markastoo khatarta way la qabaan kuwa magaalada jooga, maadaama hadda aanay jirin dee wax badan oo dadkaas iyaga laftooda ay ka dhowrsadaan raashinkii, baastadii, bariiskii, wixii lamidka ah waa la geeyaa dhulalka miyiga oo fogfog, xataa iyaga laftooda khatartu mar kasta way imaan kartaa ee dadaalku yaana yaraysan isagoo soo ma aha wax meesha ku jiro?
Sideedaba coronavirus waa aafo adduunka hadda haysato, inaan la yaraysan waa muhiim. Laakiin miya magaalo marka la yidhaahdo, nin 5 sano ama 20 sano wax kiimikaysan isticmaalaya iyo Nin maalin iyo 2 maalin cuna isku culays kuma.
iyo nin hadda ku cusub. Waa sax, waayahay. Adduunka xanuunkan khatarta ku hayo iyo dhibaatada coronavirus uu adduunka ku hayo waan ognahay. Hadda waxaad moodaa inuu kasii yaraanayo, mujtamacii, dowladihii ay sii furfurmayaan. Bal ka waran raadadka uu ku reebi karo aadanaha iyo jirkiisa haddii xanuunkan xataa uu baabo?
Xanuunkan sida lasoo sheegay xasharaad China laga isticmaalo ayuu ka dhashay. Qaarna waxay leeyihiin waa cudur la abuurayba. Maadaama adduunka kasii yaraanayo, horta gobollada Soomaaliya waa ugu dhib badan tahay. Ilaahay ha ka najiyaan dhahayna, waa u duceeyeynaa, in loo gurmadana waa ku talin lahaa. Adduunka markaa u soo laabano, adduunka wuxuu hayaa 6 bilood iyo ka badan. COVID-19 sanadka hore ayaa lagu halqabsaday. Maadaama uu 6 bilood hayo, adduunku inuu isu farfurmo ayaa lagama maarmaana, sababta oo nolosha ayaa soo xirxirantay. Waxaa shardi ah in goor dhow falaydyadii ay bilowdaan, laakiin diyaaradihii la kala fogfogeeyo dadka siday u fariisanayeen.
Si fiican oo la bedelo.
Tareenadiina sidoo kaleeto, safaradii caalamiga ah inay soo noqdaan ayay u badan doontaa. Waxaa yeelaya 6 bilood haddii la isxayiray kadib, adduunka sida u kala maarmo way yaraan doontaa.
Way yaraan doontaa. Waayahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay Dr. Xasan Cadaay oo ah dhakhtar ka howlgala Banaadir Nursing Home, isbitaalka la yiraahdo oo ku yaala magaalada Nairobi ee wadanka Kenya. Caawa barnaamijku marti noogu ahaa, studio nagula sugnaa. Aad baan kaaga mahad celinaynaa waktigaaga iyo fursadaada iyo wacyigelinta iyo tilmaamaha aad bulshada Soomaaliyeed ee barnaamijka la socda aad siisay, waana kaaga mahad celinaynaa. Gabagabada iyo gunaanadka barnaamijkii Raadraaca oo aan caawa mawduucyo xasaasi ama muhiim ah aan kusoo qaadanay, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Saaxiibadii barnaamijka farsamayntiisa iyo isku dubaridkiisa ka qayb qaatay iyo anigoo halkan idinkaga tabinayaba, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.